Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaa, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan ku doonayaa inaan oga hadlo wiilka Yuusuf ahaa. Yuusuf waxaan u malaynaya waa lagu wereeriyey. Muuqaaladayga inta badan waxaa ku arkaan Yuusuf, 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 Yuusuf. War Yuusufkan la sheegay horta waa kuma? Yuusuf waa ninka beenaalaha ah, maskaxda badan, khabiirka ah, aad ugu xeel dheer sida loo soo jiito attentionka dadka. Yuusuf waa ninkii beenta sameeyey waqti Ramadaan ah. Waxaan ognahay Yuusuf in micnaha uu sheegay in qoyskiisu ka maqan yahay, uu raadinayey muddo ah 30 sano. In micnaha uu xaalado kala duwan uu la soo kulmay, in reere ay qaateen, in la yidhi kumaana dhalin, in intii bistoolad madaxa laga saaray, bal fiiriya sidoo intentionka dadku kicinayo, in intii bistoolad madaxa laga saaray dhahay gabadhaana inoo fur, annaga kumaana dhalin in la yidhaahda. Okay, arrintaa markay dhacday dadka social commentayaasha horta waa akhrin doonaa dadka iisoo qoreen, waa raali ahaanaysaan, laakiin waxoogaa faahfaahin bara inaan bixiyo, garaan ahaada. Waxaa jirta marka Yuusuf siduu u garanaya qaabka attentionka dadka Soomaaliya loo kiciyo, bal fiiriya. Wuxuu ka hadlay dhibaatada haysta waa kow. Tan labaad wuxuu ka hadlay Yuusuf in micnaha dee uu dad lasoo dhibaateeyey waqtigu ku guda jiray raadinta qoyskiisa. Wuxuu sheegay hadda kahor inuu reer u galay, reerkii ay gabadh ka furteen, micnaha taas oo micnaha sababtay in dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasirtaan, kadib yidhaahdo war Yuusuf annagu haddaanu nahay dad Soomaaliyeed, annagaa walaal u ah, annaga aabbo u ah, annaga wax kasta annaga u ah Yuusuf. Micnaha dadkii saa dhaha, aniga hadda hadlaya Master Haya ayaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inaa muuqaalka hadda dib u fiiriso YouTube, muuqaalada tira badan aan ka sameeyey waa ka dhex helaysaa saan filaya. Okay, ninka markaa sidaa ahaa ee qaabka u kacnay maxaa isbedel marka? Waxaa soo baxday ninkii Yuusuf ah in arrintan micnaha ay tahay been, qoyskiisa la garanayo, asagana og micnaha uu ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed, wiil raxweyne ah uu yahay, kana dhashay beelaha Soomaaliyeed, beelaha ugu qiimo badan. Micnaha beeshaa ninka ka dhashay beel micnaha laga carari karaa ma aha. Waxaa dhacda marka markuu warbaahinta la hadlay, qoys baa qaatay isagoo micnaha dhacaanka laga qaadin, waxa la yidhahda dhihi aniga isagoo laga qaadin buu qoys raacay. Waxaa jirtay waqtigu ku guda jiray raadinta qoyskiisa, waqtigu beenta jeliyey, wiil magaalada Hargeysa joogo la yidhaahda Maxamed, ahna mid ka mid ah barayaasha jaamacadda Hargeysa, hotelna ku leh, micnaha ayaga waxay dhahaan arbergo, laakiin anaga waxaan dhahnaa hotel, hotel ku leh Hargeysa ayuu hotelkiisa joogay. Kadib micnaha beentan buu u sheegay, way ka gadmatay. Wiilkii wuu calool jilicsanaa, waa aabe, wuu calool jilicsanaa, wuxuu go'aansaday in micnaha Yuusuf warbaahinta hor keeno, kadib micnaha lala wadaaga dadka Soomaaliyeed si micnaha qoyskiisa loo helo. Micnaha waa tan wiilka wuxuu ka dambeeyey Yuusuf in la bartaa, laakiin fikir ahaantiis waa nin aqli badan, waa nin wax soo bartay. Markuu arkay xaaladaha micnaha meesha ku jiraan, Yuusuf siduu dabacsan yahay, nin kastoo sheegto dhahay micnaha Yuusuf anigaa dhalay, because dadka Soomaaliyeed waqtiga burburka ilaa hadda dad waxaa jiraan dhibaatooyin fara badan la kulmeen, sida micnaha ilmahooda ka fakadeen, raadinayaan, xitaa hal qof maahan oo dad tiro badan xilaa hadda maqan yihiin baa jira, laguna haynin micnaha dhimasho iyo nolol. Dadkii markaa aad ku badnaayeen baa halkaa imaadeen, waxay codsadeen in micnaha Yuusuf loo baaro. Listi baa la qoray. Marka Yuusuf waxyaalaha wiilku ku shakiyey ayaa rabaa in micnaha aan ka hadlo. Yuusuf marka dadkii micnaha tirada badnaayeenbo maalinba cid buu raacayaa. Wiil kastoo u imaado baadi raadin wuxuu dhahayaa anigu waa wiilkaa raadinaysain, wuu iska raacayaa, wuu iska soo shaxaadayaa, gurigoodu iska aadayaa. Berri markuu ka imaado haddana beri dambe mid kaloo raacayaa. Wiilkii wuu wareeray, warar maxaa qaldan, see wax u jiraan, adigu micnaha waxaa tahay qof baadi maqan, qoys baa kaa maqan, waxaan diyaar u nahay in qoyskaada aan kula raadiyo, laakiin maxay tahay waxaa samaynayso? Ma noloshaadaa khiyaanaysaa? Yaa rabtaa inaad jiidgarayso? Yaa rabtaa qofka aad doonaysa inaad khiyaanto waa keen? Ma Maxamedka macalinka aad khiyaanaysaa? Ma ninkan haye ee had iyo jeer qaylinaya YouTube-ka fadhiyaad micnaha khiyaanaysaa? Horta ciddaa khiyaanaysa yaa waayo ayuu isdhaawal. Waxaa marka usoo baxday wiilka macalinka ahaa arrinta inuu ka gaabsado. Okay, Yuusuf baa u imaaday, wuxuu u sheegay warniyow Maxamedow, shalay waa i caawisay, waa ku mahadsan tahay, dad fara badan baa i barteen, lacaga tiro badan baa ii aruuriyey, waxaan rabaa anigaa micnaha reer raacayee dhiig in laga qaado diyaar uma ihi, waa meeshay baasha ka qurantay, waxaan rabaa inaa faraha iga qaato. Macallinka markuu hadla marka, maadaama shalay dadka isaga u baray, Gacantuu ku hayay, mas'uul ka wuxuu dhahay, war ninka ani mas'uul kama yihi, cidda rabtaa xirato. Wiilka asaga ah micnaha waxaa la yidhahdaa waayeel iyo islaan micnaha ay dadku ka umulisabo sida wax u arkaan wax uma sheegaan. Ninka asaga ee Maxamed ee macallinka ah wuxuu arkay inoomuu sheegin, waxyaalo badan buu qarinayaa dee oo isagu samiicadiisa u wanaagsaneen. Xag markii loo fiiriya ninkan beenala u wanaagsaneen. Isagu wiilka waxyaalaha uu la kulmay hadalladiisa ka dareemi kartaan haddaad dib u eegtaan YouTube-keyga waxyaalaha uu kaga hadlaya. Waxaan rabaa marka oo aan doonaynaa, kommentayaal tiro badan baa la iisoo qoraya oo ku saabsan war ninka waa nin micnaha argixisada ka tirsan, war ninkaa gabar buu soo kufsaday. Maalin kasta kommentayaal kala duwan baa la kulmaa oo weliba aad u tiro badan. Okay, hadduu hal qof qaldamo oo micnaha comment iisoo qoro oo dhaho war ninka waa sidaa asaga ah, nin baa wuxuu iisoo qoro war ninka anigaa garanayo, afguyaan ku aqaani jiray, waa nin kooxaha ka tirsan oo saa iyo saas isoo qoray. Okay, kaa waxa aaba dhahba ninkaa been buu sheegay aan dhaho, ilaa 20 micnaha qof baa micnaha comment noocaa soo qortay. Ma Yuusufaa saxsan mise dadkaa tiro badan baa saxsan? Micnaha in la kala garnaqsado qurux badan tahay. Yuusuf marka shakigiisu aad buu usoo batay. Dowlad deegaanka marka uu Yuusuf waqti ayada ku sugnaa, maadaama Hargeysa laga kaxiyey, la aadiyey dowlad deegaanka Jigjiga, loo sii waday Wardheer, waxaa dhacday ciidamada Liyu Booliska in amar lagu siiyey, hoggaanka nabadgelyadu amar ku bixiyey ninkan micnaha dunida qalqaliyey, ninka mar kasta marsaxaye uu ka hadlayo war wiilkan Yuusuf la dhaha horta muxuu yahay, waa qof noocmaa ah, sirdoono in la daba dhigo. Kadib waxaa qoyskii qaateen Yuusuf lagu amray in micnaha wiilkan ay dhacaan ka qaadaan, iyagoo micnaha la kaashanaya ciidanka, uusan diidi karin, hadduu diidan xabsiga la dhigayo. Ayarta ayadoo halkaa marayso, Yuusuf waa la soo kixiyey, waa laga soo kixiyey dowlad deegaanka, waxaa la aadiyey dhanka iyo Addis Ababa. Waqti xaadirkan Addis Ababa ku sugan yahay, isagu micnaha amarkiisu kuma joogo. Wiil Maraykan ka imaaday oo qoyska la shabaa gacanta ku hayaa, isagoo micnaha qaarkood ciidan wato, uusan micnaha in dhihi karin. Waxaa laga qaaday dhacaankaa laga qaaday, natiijada way soo baxday. Laakiin qoyska Yuusuf u raacay wiilka micnaha dee mas'uul ka ahaa ee waday ee dhahay walaalkii baa tahay, maanta resultida gacantuu ka hayaa. Yuusuf wuxuu yahayna gacantuu ka hayaa. Wuxuu marka doonayaa shalay maadaama warbaahinta lagu arkay isagoo hadlayo, qaylinayo, in intii lasoo wado meeshuu sugayay Yuusuf in geel loo qalo, gabar lagu daro, madaxa loo salaa, lacag la siiyo, waxaa la soo wadaa Yuusuf oo gacmaha ka xiran, isla markaana la sheegay inuu ninkan been abuur wado, qoyskiisu garanayo, intii micnaha baan uu ku dhaco, la ganaaxo, la xiro, maalmo u xirnaado, la qaraaco, in intii diyaaradda soo saaro laga dejiyo halkaa ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa micnaha gobol wanaagsan oo micnaha islamarkaana maamul aad u qurux badan, nabadgelyo ay ka jirto, dadka joogaana ee dad nasab ah gob 100% ay yihiin, oo halkan micnaha aana ammaanta kusoo koobi karin. Ma ahan dad wadan dad laga carar, ma ahan qabiilka wiilka ku dhashay qabiil laga carar ma ahan, laakiin isaga ayaa micnaha Alla subxaana watacaala iimaan ka qaaday, isaga ayaa micnaha dee faasuqno kala dhex galay, isaga ayaa waalidiintiisa micnaha inkiray. Marka wax kastoo Yuusuf uu sameeyey beelaha micnaha uu kasoo jeedo looma caanayo, gobolka kasoo jeedo looma caanayo, ee isaga ayaa khayr mas'uula, asaga ayaa micnaha caay asagaa dee dushiisa ay tahay. Laakiin xaashaa wujuud in halkan aan ka sheego wax caay oo talkaa u hayo ma jirto. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan oo aad u qurux badan oo inta badan aan ku soo celiyaa, ninka Yuusuf la dhaho dhaqankiisu ma wanaagsana. Ninkaa la yidhaahdo Yuusuf wajiyo badan buu leeyahay. Yuusuf waa nin aad u xun. Yuusuf waa nin Alla subxaana wa tacaala ka cabsanaynin. Inteebaa ku aragtay hooyo ku soo korisay, 9 bilood caloosha kugu waday, intaysan ku dhalin, xanuunka artay soo martay? Aayadda Qur'aanka subxaana waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Macnaha ninkii aayaddaa daba maray, qoys aan qoyskiis ahayn, reer aan reerkiis ahayn iyo walaalo aan la dhalin sheeganaya, ka waran siduu u heli lahaa guri? Xooggaasu Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, da'daasuu la egyahay. Ninka ragga ah meesha uu qiimaneed buu micnaha uu joogaa. Inuu ani dhaho iisoo fadhiisto aflagaaday dhaho waa leecaanayaa YouTube baa lagu kacsanayaa. Shalay markaa awleysay ee halkaa aa fadhiday, anigu micnaha sidaan kaa hadla waa garan kartaa. Waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed kuu dirnaxayo, Alle subxaana watacaala ka cabsanayo, doonayo inaad tolkaada hesho, doonayo inaan kula arko. Laakiin maanta aa wajiyo badan leedahay, adiga dee saa maanta dhiiqda ugu jirto, micnaha inaan kuu tuntumo shiika saarid ma lihi. Kuwa waxay iisoo qorayaan qaarkood meeshan ku jiraan, inkastoo saaxiib wanaagsan aan leeyahay: "War adigu ninka maxaa ku doo dhigay? Maxaa uga hadashaa ninka?" Waxaan rabaa adigu wiilka aad dhashay, waa haddii aa wax dhashay weeyaan, hadduu arkay ninka waxyaalaha uu sameynayo, isna beri buu sameyn. Wiilkaada waxaa arkaysaa dhaqanka Yuusuf isticmaalayo. Waa haddii hadda aan iska reebi waano. Anigu bulshada indheedahay waxaan ka hadlaa wax kastoo micnaha bulshada dee dhibaato u keeni karaan ka hadlaa, dhalinyarta wacdigeliyaa. Marka tani waxay ka mid tahay wacdigelinta, waa sababaha markasta oga hadlo arrinta Yuusuf. Saaxiibayaal, runtii waa mahadsantihiin sida qurux badan ay dawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan Hayay Media soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada toddobaad iyo sideed tukan ii raaci doono. Haddaad hor joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay. Sulud.